Cabaysaa, maxaad ka bedeli kartaa? Quraaca deer bay cuntay, maxaad ka bedeli kartaa? Hadda shaah bay cabaysaa, maxaad ka bedeli kartaa? Amaal way cunto badantay, maxaad ka bedeli kartaa? Waxba hayawaalina meeshan. Amaal dumarkii way jimaacoodisay, maxaad ka bedeli kartaa? Weli way kasii dabooyeen, maxaad ka bedeli kartaa? Qaar baa qalbadu jabanta, maxaad ka bedeli kartaa? De waxba. Labaalaye alla jabnaye heestaba. Haddaba abid heestii Sharma soo saaray, heestaba inagoo halkan ku hadlayno qaylinayna laynaga hoos duuba oo Sharma inaga dul sameeyey. Ya meeshii waxay taagantay moogta. Ha, inagoo halkan fadhina buu heesta Sharma inagu dul sameeyey oo halkan ka qaylinayna show oo u diyaarsanay. Bali fahma, qacdi baa ku jirta. Kow, waxaad ugu soo qortaan markuu live soo galay Sharma Boy, waxa ugu soo qor copyright baa ku wada qoraysaan dhammaantiin. Markuu live saa Sharma join soo yidhaaho, copyright ku qora, waayo copyright heesta qac baa ku jirta, copyright baana lagu qabtay. Ma noolin, waanu dhammaanay dhibic ya waayey. Caloole ayaa ku jirta, yaa gabadha caloole intii lahaydna game halay ciyaaray. Intaas hadday rabtaa inay tiraahdaa laway dulmida laba libaax iga heli. Haa, heestay ku jirtaa, gabadh baa heesta ku jirta iyaduna dambi ma karayne. Daarooda meel bay dulmiday, idinkuna ay ciyaara ya. Ha ha ha, waa noo jambal, dhegayso, noo jambal soo qora. Haa, taa markan ka imaado, eeg waxa ku jirta, way dhuustay, life bay ku dhex dhuustay. Lifeka ka warrama, lifeka yaa ku dhex dhuusay? Aye, lifeka yaa ku dhex dhuusay? Ka warrama qofkii lifeka yaa ka warrama dee lifekii lagu dra dra lifekii lagu kala qarxay ka war ee qaraxu ka dhacay hadda ka hor 2000 iyo hodhodhodii. Haye, soo qora magaciida qofka. Ha, dembigaana waan iska dayni. Ha, dembiga waan iska daayey, sheekada guudun baan idiin sheegay, laakiin dembigaan iska daayey. Ha, haye, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Heesta yaa kale ku jira? Waxyaabaha innaga ina khoseeyada soo qaadanaynaaye. Ha, heesta waxa kale ku jirta, ha, $50. Ha, qolkeena dhexdiisa qisooyinka ka dhacay heesta ku jirun baynu inagu falanqaynayna, waxyaabaha kale shaqo kuma lihin. Yaa ii soo qora $50, yaa loo soo qora markuu hadlo? Ha, qolka waxeena TikTok iyo qayladeena ka dhex dhacay ii ku jirta bahalkii intaasaa ku jirta. Ha, haddaba markaa heestu dee waxa weeye iska xaaladdu aad bay u culustay heestuba dee waxa weeyaan halkan dee inagoo yaa talo Sharma miyuna daawada balaaya nagu dhacday yaa jiirkaygii. Waa maxay xaaladani? Ciyaal weerana way ku jirtaa, ciyaal weero, inkastoo ciyaal weero la dhaho wax ma ogi. Ciyaal weero waa ciyaal xaafad oo kalean filaya, sax? Ciyaal weero ma ciyaal xaafad oo kalea inaanu ka wadin baa laga yaabaa. Samsom Dayaxo ciyaal weero uu ka wado wax Muqdisho. Maxaa laga wadaa ciyaal weero? Bal iisoo qoro reer Muqdisho. Waan kaa qaaday karta badan walaal, soo wada dhawaada dhammaantiin. Iisoo qora, maxaa laga wadaa ciyaal weero? Ciyaal xaafad oo kale miya? Ciyaal xaafad oo kale miyaa laga wadaa? Ha, waa ciyaal xaafad oo kale, waa ciyaal xaafad oo dhib badan baan u malaynaya. Ciyaal weero reer Muqdisho oo yaqaana ciyaal weero, ciyaala suuqiin, ha, ciyaala magafe. Okay, qoladii moobilada qaadan jirtay Burco. Ha, hablo badan oo halkan waxaan ka aqaanaa ya bilay dilaa qaarkood nafta meel dhigtay waa iska celini. I dhagayso, qaar hablo badan baan aqaanaa oo TikToka inala jooga oo walaahay oo bilaahay oo tallaahaya oo Hargeysa iyo Burco. Ha, isma sheegaan moogti, dadyoga meelaha kale iskala yimi way kala dhacaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ciyaal weeraha aad sheegaysaan reer Muqdisho wahaa oo dabadeetana meegaga qaata oo deetana wallaahi bilaahi tallaahi macaya idinku dhaha ayaan arkay. Ilaahay oo iimaanka iga qaad. Burcana waxay ahaan jireen ciyaal weerada uu Sharma Boy sheegayo, ciyaal weerada laftigooday haayeen. Wallaahi inaana been sheegin, Hargeysa iyo Burco ay ka ahaayeen oo xitaa marka meesha samar alla alla taas alla waa ciyaal alla ciyaalka alla ciyaalka alla inantii heblaaye heblaaye dhashay ma garanaysaa? Haa, inantii heblaaye dhashay waxay ku beertay, hee, maxay ku biirta? Dee ciyaalada xunxun bay ku biirta, miydaan ogeyn oo Ilaahay kugu ogi, Ilaahay kugu ogi. Wallaahi TikTokay joogaan iyo bilaahi iyo tallaahi.
Haa, alla ilaahu inanta u soo haday. Inantu wadaad bay ahayd ba, inan wacan bay ahayde, inantu inan wacan bay ahayde, ehludiin bay ahaan jirtay. Maxaa ku dhacay? Yaa kow hiba barafi, kow hiba barafi. Qaar badan baa magacyo badan baa lasoo qoray. Canjeex laba. Haye, soo qora, soo qora. Wallaahi oo bilaata idinku hibe iyo waad iskaga tumbaraacaysan iyo canjeex iyo dadkan idinku waad iska soo qoraysa, laakiin uqsimu billaahi alcadiim inaanan been idiin sheegayni. Halkaasay ka taagan yihiin halkaa. Qaar baa Amaal Cadday iisoo qoraya, moodaya filterkan aan saaray. Waa camarku dhib badan. Amaal Cadday kulaha. Qaar baa Amaal Cadday iisoo qoraya, filterkii saaran bay waxay moodayeen cada. Ilaah waxaa dhibay baabuur. Ilaah qaar weliga talagal waxaan ku leeyahay Amaal Cadday. Wallahi billahi ree camarka kabahoodii nooma gala. Wallah dheerayaal moog cadday baa layska odhan. Anigoo bilaa filtera soo daawa jiirkaygii. Ha, ama xagga dambe, xagga inta xaggayga sare ku dhifta soo daawa. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ileentaad aragtayba wax balaayaynu aragnay. Yaa ilan balaayaynu aragnay. Yaa sawirka ii saaran waa qurux badan. Anigii Buhoodla kuu saaran miyaa walaal? Absolutely. Midda kale, shalay tale xitaa waxaa leeyahay inantii habararka kuu hayda meelay Buuhoodle waa sakaraa. Taa shalay markii laygu yiri ma ogeydeen? Kii Carabiya xanaa ka sheegaynaysaan. Waxay iska ahayd meelaha seexatee naga daadayla life baan ku jirnaaye. Qof waxay ahayd meelaha iska seexato iska dadkan Ilaahay naga shartiray. Qof caadiya dadka caadiga baynu ka hadlaynay, hablaha caadiga ah hayna waalina. Haddaba ee halkan toobadda inta ku keeneen, inta meeshan dhexdeeda toobadda ku keenay, markii horena ahaan jiray dadyowga meel fasahaadi ahee tacajubka Rabbiga kuu keenaynu ka hadlaynay. Sihamgeeyana maxay iga soo qabsanaysaa? Maxaad rabtaa?
Ma soo fadhidaa? Maxaa u falanqeyn Hooda Qani iyo Hodan Fashion baa isdagaalay.
Maxaad u falanqayn weyda? Maxaa laga wadaa?
Maxaa u falanqeyn weyda? Dee xanta nooga daba gaarsiin weyda.
Waa ilma adeeraday oo falanqayn maayo. Jiinta maydka meesha saaran, maydka ambalaasta u qora, ambalaasta u dira.
Naxla kugiya. Waad aragtaan waa ukaadi.
Waa labaduba Waa ilma adeeraday, ma falanqaynayo.
Bada kula sangaabnaatay. Okay, maxaa kaloo meesha ku hays? Daa noo suuran annaga. Hala suuran, annaga ku guursanaynaa. Maxaa noogu suuranaysaa? Annaga ku guursanaynaa marka way.
Sihamgeeyoy oo maxaad iisoo ii toosin weydaad iisoo wici weyda, saaxiib?
Saaxiib, corona horta inuu igu dhacay moogtahay?
Maya, inta karoonihii soo noqday baan ogahay oo shaqadiina looga sheegay oo nalagu yidhi maaskiyada xidha, oona xitaa maxay heetay aanan qaybta shaybaadhka tegi karaynin oonan dadka geyn karaynin. Ee qaybta shaybaadhka qofka marka shaybaadhka inta laga qaada la geyn jiray ama inta la waco qaybta shaybaadhka iman jireen ay ka qaadi jireen, inaanan qaybta laboratoryga u gudbi karin oona anagu laboratoryga meesha ku dhex samaynayno. Waxaasunbaa naloo sheegay, laakiin wuu soo noqday karoonihii isagoo
Wuu soo noqdo walaa annagaba fasti markii iskuullada saa loo furay.
Sheegayaa waxa weeyaan xitaa iminka meesha qaybaha laga shaqeeyo, qof waliba qaybtu ka shaqeeyo. Ya shaqadii awal masaxaad buu ku shaqayn jiray. Ha, inan baa waxa igu tiri Ha, raalli ahaada.
Masaxaadtu daktar.
Waxa khalad baa i rogaysan i dhegayste Soomaaliyay. Meesha maaragtay qaybaha laga shaqeeyo, Qayb kasta laga shaqeeyo waxaa la geen jiray qofka
Ilaa war uusan dardarin. Gacmaha inay xinana marsaday baa nala tusayaa.
Iga sii go'aya.
Walaahi walaahi maalay positive waa shalay noqday, ma fahantee?
Haye.
Markaas ka tegay dhakhtarkii house artistkana uu iiga qaadayna wuxuu igu yiri ugu yaraan 3 saac 4 saac kadib soo noqo. Ma ku noqon walaa, jimcana way ahayd oo labadaa la xirayay mogta.
Sideed markaa u xanuunsatay?
Horta ani hadda ka hor buu igu dhacay, si xun igu dhacay, laakiin hadda qufac fara badan iyo madax xanuun, matag, waxba iima dhadhamayaan.
Matag miyaad leedahay?
Haa, waa matagayaa. Marka ayaantii hore waxaa iska kay haystay ilaa habeenkii.
Xaggaa tagtay? Xaggaad tagtay?
Na meelaan tegay ma lahan, caruurta iskuulka nooga keenay, waayo ciyaalka iskuulka waxay ii soo direen maalin hore warqado ah corona soo noqday, ciyaalka soo testi garee, ma fahantay?
Wadankaygan xitaa waxaa laga baajiyey bahasha loo yaqaano gawaadhida andhehe diyaaradda waa la baajiyey oo wuu soo noqday. Wiigii 2 wiig ka hor baa laba diyaaradood loo baajiyey oo lagu sameeyey.
May, corona wuu soo noqday. Weliba coronaha waxaa ka daran, waxaa kaloo jira hargab virus wataba jira isaguna.
Virus reeb garab wataa.
Ha, hargabku maca hargabkii normaalka ma aha, si karoonaha camal oo virus, laakiin xanuun kale magac kale ku sheegayeen baa jira xataa. Ma fahante? Marka aniga tasti baa guriga ii taale. Marka arkay waxaan habeenkii buhooda la cimaamada, quficii igu bilowday, waxa ku yidhi matag baa ku waashay markii dambena. Shalay baa waxaan damcay, shalay aduu hadaha marka weliba aad markhibadii aan ciyaalka seexiyey baa waxaan siniyo waxaan hargab ka badana maxaa waye, weligaasaan ma noqona waayo karoon kugu dhacay baa basaan ahayde. Waa isfiiriyey mise positive, waaba yaab xataa waa sawiray.
Haddaba wuu soo noqday Karoonihii waxa weeyaan meeshii dadka dhan waa loo sheegay, xitaa meel kasta waa laga sheegay, wuu soo noqday karoonihii.
Waa yaab. Annaga waa noo soo direen iskuullada message noo soo diray.
Soomaalida daawanaysa ee Dagaale ey walaal, intaan idinka faa'iideyno, maadaama anigu aan meelaha masaxaadaha ka shaqeeyo, meelihii masaxaadaha waxa la yidhi qofba qofku ka masaxaadiisu bahalaysan tahay ha xidho maaskiga. Maaski baan imika wax ku masaxaa, ilaa shalay maaski baan wax ku masaxayay. Waxaad samaynaysaa Iska maxaa qaylaa?
Maxaa qaylaa? Qof baa halkan wuxuu soo qoray dee waa qaylada ma corona qaylo ku yimi. Alla, dadki waa waashe, dadki wallahi waa waashe, waxaa ku dhaartay karoonihii viruska ahaa baan ka hadlaynaa. Astaqfirullah alcadiim, ilaahu tooba, astaqfirullah, ilaahu nacaf nayaa.
Allah caawa ma nooli. Aan kuu sheego imika qof ma kuu soo qoray oo qaylada?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sihaamay saaxiib, Soomaalida laguu sheegayo eeg ayaa sidaas qofkaasi wuu saxan yahay. Imika qofkaa lama yaabayo, waa runtooda. Sidaasaa ka sala meel la isla marayo adduunka. Haddaynu ka sheekaynayna imika lacala wax kale meel kale layna geynayo, Soomaalidana dhaba sidaasaba.
D5 D5 waxaa la siyaabay qaylada iska yaree, corona ka hadlaya inaad arko. Allah ilaah, Allah ilaah, nacadaabe inaad karoonihii baan ka hadlayaa, kii qandhada, kii fayraska watay dadku u dhimanayeen. Baan ka hadlaya. Qaylo waa dhaaftay tani.
Sihaamay, aan ku warramo.
Hooyo, iga fariisa macaan badan. Hee.
Oo laakiin markaa carruurta ma ka joojisay dee iskuulka?
Walaan fasaxaan ku jirnaa 3 isbuuca, ma fahantee?
Haye.
Naa keligay maa xataa wallahi, hadda tan hadda iigu yar oo sanadka jirta maanta waxaan arkay saa iyadoo u karkaraysa.
Haye.
Aan ku warraba 2021-kii bishii 12aad mar baa guriga waxaa ku idhi saasuu naga dhigay dee eber, dhakhtar baa lay dhigay.
Anigu inan halkana oo Mareexaan oon halkan ka salaamayo saaxiib ayaan habeen habeenada ka mid ah
Calaykum salaam.
Laba hablood.
Dee waagu karoonuhu amaana igu dhacay, makaaga sheekeeyaa?
Sihaamay, corona ma kaaga sheekeeya anigu? Inan Mareexaana iyo laba hablood iyo saddex hablood oo walaalaahoo Habar Yoonisa baanu israacna. Aniga iyo inanta Mareexaan ninmuu qabin, anigana ninimuu qabin, oo gurigan marba guri baan isla tegi jirnay oon isu raaci jirnay, isla seexan jirnay, shaqooyinkayga fikrada sii kala dhihi jirnay. Kadib wiigaas ani inantu ila joogtay. Hablihii Habar Yoonis baana soo wacay, waxay nagu dhahan waanu baxaynaaye kaalaya, oo halkan afartoodiiba ka salaamaya, saddexdii walaalaha iyo inantiiba, kaalaya oo amaaley, waxaynu tegaynaa doon yaro meesha yadan intay ka baxdo isla meel yaroo kale uun isla meesha yadan tagto kuwa midna. Waanu raacna. Fag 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 fag. Doontii markaan saa uga soo degay, meesha marka doonta laga dego waxay leedahay dhagxaan saa u kala sarsareeya. Sidaa markaan u degay baa afkaa wax ku macaanaynaye, sabca samaawaad intaan u booday cirka ee cirka intaan ka imi.
Ila qofka buurana tallaabsan karin baa tahay.
Kusoo dhacay dhulka markan kusoo dhacay, dadkii doonta saarnaa qaar baa sanqadhaydii kaga soo degay. Wallaahi inaanan been kuu sheegayne, afartii naagood ee ila socday, tii Mareexaan iyo saddexdii Habaryoonis, midba meel bay korta, way carareen, way qoslayaan. Aniguna dhulkii baan ka kici kari waaya.
Allah.
Waxaan xidhanay toob cad, halkaasaan idiin soo saaraya sawirkan habeenkaa galay. Sawirkaa mabaarki karee, qalbada ay jabane show.
Saama waxbaa ku gaaray?
Naamiyaad waalanta xaggay waxay ku gaadheen dhulkii baa soo qaraf qaraf, dhulkii baa keligii rafanay wir Nalay kiciya.
Meesha waa qoyan tahay miyaa?
Maamiya xana ma qoyane, waa meel dee maxay hetay, waa ayaamihii koroonuhu jiro, waxba ma qoyano meeshu, laakiin dee waa meel marka doonta laga soo dego dee waxaan kuuri iska bahalaysan laabtaasaan ku qabtay qarraf qarraf.
Waa qofkaas Ilaahay xaaladihiisa ku jiro.
Oo maxay kicinayaan? Markii dambe adigu tii Mareexaan iyo tii hablihii Habaryoonis mid baa soo kacdo, waa lay qabtay, waa lay kiciyey. Naa la istaag, Allah naya Allah, kuwii kalena qosol baaba la soxsay, midna video baaba iga duubtay. Horta videogaas haddaa haysaan Soomaalida hadda usoo qarxiya. Kolley iyagu way hayaan videoga.
Adoo Qararaf leh.
Ha usoo qarxiya Soomaalida, waa codsi, videogaa soo qarxiya, wallahi inan been saan u qarraf lahaa, ha soo qarxiya.
Inaa Cabdiraxmaan xumina ku jira horta.
Ha la soo qarxiyo.
Way igu fadhiiso.
Saddexdii hablood ee walaalaha ahaa iyo halkaa waxaa ka sheegaya inantii Mareexaan, videogaa qarxiya.
Wax fadhiiso.
Soo qarxiya. Waxayan hadal kugu daalinin, waxay ku dhacay mataqaanay hala Soomaalida videoga, because video waxaas waxa weye qosol buu ahaa. Waan iska kacay sihaame.
Haya.
Naagihii dee guryahoodii baanu kala tagno, naagihii waanu soo baxnay oo mitro baanu soo raacno, waanu soo yaacno, gurigaygii baanu nimiyo, anigiyo tii Mareexaan gurigaygii baanu kusoo noqonnaa.
Haya.
Naagaha saaxiib, haye, xaaladda dhuqdhuq halkanaan waxaan kuurisaan, waxaan kuuri sariirta saan usii kala jeesanaa, marna saan usoo kala jeesanaa.
Waa isla degantihiin miya?
Dee maya, way ila joogtaaba anigu guriga.
Aqsoo yaa marti bay kuu tahay, sax?
Naa inanta lama qabaan kuuri, anigana dee layma qabin oo laba naagood oo firiya sooma nihinoo.
Layma qabin, hadda waa la qabaa, la socda. Ku soco, haye.
Midkaayaba mar baa loo tagaaba.
Waayadan waa aroos, amaad ma ogidin.
Timaada inantu.
Sax.
Kadib
Ka fahma inay murwo murwo noqotay xaaladeeda.
Ya.
Ku soco walaalo, waa xaalad kale ku jirnay. Ku soco.
Maxaa dhacay?
Ku soco. Naa isaga soco, waa war jeceshahay adigu.
Oo maxaad kumanti kudhigley la xamanaysaa?
Maya, waxaa tiri ana layma qabin, iyadana lama qabin. Marka today waxaan u sheegay in lagu qabo, murwo murwo aa u egtahay xaaladaada ka fahmaynin. Mana maqlaysa adigu? Bismillah.
Lagu qabaa.
Dhagawaana. Naa amaalay, de war baa kuu hayaa. Wiil ani ma
Ku dhameeye.
Na calafkaaga kuu sheega, calafkaaga ku wadaaye.
Naa isu hayo, waad ii sheegaysaa, waan soo cararayo, meeshii baan imiyo, gurigayga baan kusoo noqonay, alla qufac baa meeshii xidhay, dee dadkiiba dhagaha ka wasakhoobay, dadkii soo kuwan dhintay ma noole, dadkii xaaka indha lagala dhacay ma noole, laab xidhan baa dadkii laga gala idhaga maraq cabo.
Qufac ayaga waxba kaama gelin, sad kaagama jirna hadal nacla kula sambal qasaraadee saka waxaa moodaa inuu tareen ka maray.
Waan kaftamayey, bismillah, fududa.
Ku soco.
Goorma ii jawaabaysa? Waaba kafta keliya ahayde, shaydaanka iska naar.
Naa ku soco, kartankaaga maaha.
Ma raalli how, cafi cafi, bismillah, fudayd baan naftiga adiga waxba yaan hadal kugu daalinina, waan cararo halkaasaan mar laabto, halkaa mar laabto, waanu iska nimi, aniga gurigaygi baanu nimi, waan iska nafisnay, waanu iska qubqubaysanay, xaaladayda okay, waanu iska jiifsanay, waanu iska soo toosnay. Subaxii sow waxaaba igu soo booday bahalkii karoone la dhihi jiray oo meesha ka soo qaadnay, ayaaban sakaraad ahoo anugu ma nooli. Markaa gabadhan ay difaac baaba dee iyadu iska leedahayoo shawkii ugu weynaa ile anaa dhulka raxaabtay, dhul raxaabashada aan ka soo qaado. Nayahe, naa Fartuune, naa saaxiib, sakaraad baanahay, alla naqaska i haya, naa naga leexay.
Feerahu kaga dhacay dadka halkaa feerahu kaaga fadhiisanaya marka u horeysa.
Haa.
Iyo sanbabada. Allah ha igu soo qaadin.
Waxaan ku uri alla baaye, alla hoogaye, shanqadhee hodane, alla hoogaye, alla silcaye, naasaan.
Shanqadhii dee kaa yeeraysay, ku soco.
Haye haye.
Astaqfirullah. Walaalay, qosolka naga daa, waa ku qufacaynaa, ku soco walaa waa ku qufacaynaa qosolka.
Haye, waaye. Naa inaad eegtaan yeela garan waayen, alla sidaan yeela, alla baaye, na xagaan qabtaaye, si kasta waay inantii adigu waxaan ku uri annagoo sidii aan iska ahayo xaalkaygu soo kayey baa gobol yaroo halkan ahoo ii dhow baa inanta saaxiibada, inan saaxiibada waa iga maqashay oo cayra ayaa odaygeeda yidhi oo wuxuu yidhi gawa waxaan soo iibsanayaa gaari amaaley ee waxaan rabaa inaad gaadhigii markaan soo iibsanayo ii raacdid ninka.
Meeshii ii tagto.
Ila raacdo, aad raacdo, gobolkan ka imanaya, toos baan halkan u imanayna aniga wiilal kale, ina raaco wiilkii gobolka ninkii maxay heetoy magaaladaada weeyaane, noola tago, gaadhiga nagala soo iibi.
Absolutely.
Haya kuri inaad dhakaalaya, war soo kaalaya, soo kaalaya, bismillahi raxmaan, war soo gaadha. Iyadii baan kuri nahay dhafartuunay kaco, wiilal baa inoo soo socday. Marka wiilasha gaadhiga la soo iibiyo waxaan odhanaya dee halkan kasii cunteeye ee walaale, gobolkiibay dib ugu safrayaan caawa saqda dhexe, cunto u sii samee.
Ana wiilasha raacayaa.
Anna wiilashii baan tegaya. Haya waayahay, waan iska baxay wiilashii oo waxaan tegayo, gaadhigii baan la soo iibiyo, gaadhigii cusbaa baan soo kaxayno, gurigaygii hortiisi baan soo istaagno, halkan aanu nimi. Wiilashii halkan waxa weeye ilaa 11-adii bay markaa iska gaadho, wiilashii baa halkan yimi, way cunteeyeeno, gabo magaaladoodii bay qabteen. Inantuun baan soo dul istaagay, naayaa hee hee oo inamada maad kaga dirtid ee kamsare waxa Nayaahe hee, oo inamada maad milix kaga dartid saaku nahiga.
Iyo urkiiba waa lagaa kaxeeyey.
Naayahe hee, oo inamada maad kaga dartid toon. Naa walaal, waan ku daray, ordayga tagmid waalantahay. Naayahe hee, oo hilib walabaayay. Naa walaal, maxaa kaa khaldan baan iska leeyahay, moogte. Ilaahay inantiyaa buu keenay. Naarod iga tag bay tiri. Fartuune, dee wiilashii waa tageen, anagii waa iska seexanay, aan ku wada sihaameeyey, waanu seexana. Subaxii unbaa soo kacay anigoo shahaadada macaani i dhibayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba xitaa aniga dhaguhii kaga dhacay urta.
Aniga xataa dhagu way awdmeen, haa.
Naya, waxaan ahaa dadka meelaha fogfog wax ka uriya. Wax hadday ii ur anigu ma ogtay sankayga maarata xunee gaaban.
Wuu dalool weyn yahay, waa iska u jeednaa.
Soo ma aragtid daloolkiisa inta leegyahay? Soo ma aragtid? Ilaaha khaaliqulbasharkaabaan ku dhaartee, heedhe, ilaaha khaaliqulbasharkaabaan ku dhaartee, sidan wax u uriyo sihaamey, gurigaaga haddaan saa u soo galo oo aan arko ur yar, waan kuu sheegay, walaal maxaa urayaan ku leeyahay? Yaa walaal, maxaa walaal, qof guriga aad soo gashay maad aamustid? Naa ma aamusi kara, waan sheegaya urta waan sheegaa.
Sax.
Haddaan ku dhahaa ka waran 2021-kii xitaa markaan wadankii tegay urtii dhammayd sihaamey.
Fartuuntu maxay tahay ku qafilan maanta?
Haaye, inanta Fartuun baan ku waatee, Fartuun Cabdiwele, haaye, halkaasaan ka salaamaya.
Maasha
Inantii waxaan ku wuri, sihaamey walaa, urtii sidii bay igaga tagtay. Naa wallaahi 2021-kii bishii shanaad ilama iyo 2022-ka bishii koobaad, intaa 6-daa bilood baan wadankii ku maqnaa mise waa 7 bilood, 7-daa biloodan xitaa wadanka jiray, ilaaha khaalaqaa baan ku dhaartay, urtu way iga maqnay.
Fariisana ku
Ur dhanba maan lahayn, waqti hore iga tagtay urtu.
Hayo,
Imika iisoo yara noqnoqonaysaa, la iska ka ilaaliya hadda way iisoo.
Naayaa dee adigu mid roon baa kugu dhacay malaha, maadan dhakhtar gelin.
Taan ma gelin, ma gelin dhakhtare, laakiin
Na aniga iska aamus, intay adduunkiiba laiga kaxeeyo kooma aan galo, indhihii i madoobaadeen oo waxaan ku iri dhegihii samlaysi oo wadnihii i geliyey baa naqaskii igu dhegay. Dhakhtarka markii la geeyey oo 2 habeen aan joogay, amaaley, baa waxaa la geeyey meel dadka koroonaha qaba loogu talagalay. Dee markii qandhadaydii la jabin waayey oo aan saa dhulka soo dhacayo.
Adiga xaalad xun baa ku gaadhay markaas.
Ma fahantay? Haa, markaasa habeenkii 1-dii habeenimo waxaa arkay meeshaan aan ku jiro laba nin oo qafilan baa jooga keliya, qabaa dee meeli ka banaanayn jirkooda. Dadka meesha jooga oo wada aadaarayaan, meeshan waa meel xiran oo aniga dharkayga soo urursaday 1-dii habeenimo waa baxayaa. Igu yidhi xagga u socotaa?
Sheekada mar hore dhamaatay kulaha amaalay, inamadii miyaydaan qadaysiin? Ina qadadii mar hore la qadeeyo, inamadii cunteeye, waa cashay ahayd oo cesheeyo oo tago gobolkoodii ku noqdo.
Naa way
Anaa ka taba diray telefoon subaxii markaa iska soo Koronaan iska soo helay oo waa sakaraad baan ahay ee weydinkii shalay toole noo yimiyo, ogaada, isbaara, caruurihiinana ka fogaada.
Baa dadku
Anaa iyagii wargelin ku sameeyey oo wacay oo inankii inanta walaashay qabay baan wacay.
Naa dhegaysadee amaaley, waayada 1-dii habeennimo markay maraysay oo xoogaa qandhada iga jabtay, niyadda iska iri meeshaan aa ku jirtidba waa meel dadku markaasna maxaa la dhihi jiray, dadka waa la dilaa koroonaha qabay, runtaa lagu dhuntaa way dhintaan baa la dhahayay, mogtaa Soomaalidu. Waa aniga iska dhaadhiciyay meeshaan aad joogto ee saa u qafilan, dabaqa 11aad baa istaal ka saaranahay, waa jiq, cidi nooma soo gelaysa xataa. Waa aniga iska dhaadhiciyo horta noloshaadaba halkaana kuugu dambaysa, carruurtaada dib dambe u arki maysid. Waa aniga hilyahayga gurtay, igu yidhi xaggaa u socota, saan kuraa baxayaa. Soo igu yidhi bixi maysid, saan kuraa waa baxayaa. Waa 1-dii habeennimo, 1-dii habeennimo taxi soo qaatay. Igu yidhi warqaddaa ii saxiix, saddex nin baa isugu kayimi, warqadda waa usoo saxiixa, jag taxi baa soo qaatay. Ninkii taxiga wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Saan ku yidhi uur baa leeyahay oo saacadaas baa seexan, waa isbitaalka iska bax bay igu yidhi, dhakhtarka waa soo baxay. Xataa ninkii uma sheegin inuu corona hayo. Sakaraad baana taaganahay. Haddeen fadhigaa imaaday, waa seexday. 2 beri markaan jooga caruurtii odaygii kulli waa lasoo wada seexday. 2 beri 4 beri kadib warqad wasaaradda ka socotaa noo timi, wiririf, annagooba nafoo qof albaabka nooga bixi karin oo sakaraada kuligayo oo nala ku yidhi gabadhii Farowsihaam corona ku haya, istaalkana waad ka cararta, waxaad soo waranta xaalada.
Oo
Wallaahi bilaah, istiin markaa isbitaalka albaabkiisii maraya, isbitaalkaas waa qoslaa. Habeenkii 1-dii habeennimo kasoo baxay fulanimo darteed, saasaa u fiiriya xagga naa waa soo degay. Qol baan keliya ku jiray, qolalku mid walba wuxuu la eg yahay dee waxa bada sariirta in loogu talagalay, sariir yariisa saa u taala, mise kulli albaabadu waa furan yihiinoo gaaladuna markay xanuunsada wax ka qayla badan.
Waxaa loogay midda wadada Ilaahay garanayno wii.
Haa, way iska qaylinayaan walaalo, way iska wada aadaarayaan, jaliska iska taabanayaan. Markaasuu guryaha wada ambalaas waxaa saaran calaamada casay, widaasay guraysaa, daasay wada gurayaan.
Waxaa idhi waa adiga.
Ku xasuustay, ma maqashay waxaa la yidhi wiil baa sharcigii laga qaadaye?
Naayaa dee wiilka waxaa la maqlay waa beentiis, isfaariyaba sharci kuma lahayn baa layidhi.
Ya.
Xantiisa aan ku siiyo.
Haye.
Wiilku waxaa la yidhi waa lacag raadis.
Ya.
Wiilku sharci Talyaaniyu leeyahay, laakiin xaaskiisa iyo ilmihiisa sharci waxay leeyahay isfaariyaa.
Ya.
Waa sida xaqiiqada marka runta laisu sheegayay, ma fahan?
Haa, bal ii waran.
Marka walaal, wax sharci laga qaado mala wax adigu adaday amaana misyeelyeelaysaa. Ma qof baa 9 bilood gudahood maxkamad walaa boolisay walaa dacwad walaa wax walba usoo maraanoo sharciga waa layga la yar waa layga qaado, wax looga qaado qofka maxkamadda la mariyaaye.
Horta walaal aan kuu sheego.
Mise qof dhan oo dagaal kula jira, qoomiyad dhan oo halkaas soo fariisan jira, reer afkood ku hadli jira, wuxuu iska soo qoraa reer hebelow sharcigii xunka ahaana la noqotay. Waxaas xaggee ka shaqaysaa?
Aan kuu warrama horta, Sihan.
Hee.
Horta sharciga dee siyaabo badan baa lagula noqon karaa.
Sax waa.
Laakiin ma dee hadalkan in halkan laga wado mise wax kale?
Midba.
Horta hadalka halkan laga wado dee qof dil maaha dee oo dil maad geysan.
Been ma.
Caruurtaadana maxay aheeto, caruurna maad kufsan.
Sax waa.
Waxyaabo badan baa dee sharciga lagu kala qaaday, laakiin qofku wuu hadlaayo, dadku wuu wada hadlaa.
Weliba dee waa u sharciyeysanta dadkan YouTubada.
Maskaxiyan marka runta sug, markayn caqli ahaan dee la kaashanana 9 bilood maxkamadina kuma dhammaato, go'aanna qofka lagagama gaadhayo emergency in sharci lagu qaado. Marka dee maskaxiyan aase horta Yurub la eega qaanuunkeeda dee
Ha, Yurub qaynuunkeeda markaan eegno dee.
Sharciga laga qaado, maxkamadda la geeyo, laga soo dacweeyo, la sheego heedhe, horta dee ma noqonayso dee.
Ma jirto, sax waa.
Sharcigii dhuq waa la qaaday, ma jirto. Laakiin amay tahay digniin loo soo diray oo loo sheegay in sharciga lagala noqon doono, maxkamaddana uu ku jiro, kadibna isagu warkii kasii hordhacay, ama isaa noqon kartaa?
Amaaley, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Qofka markii social mediaha laga dacweeyo ya oo uu dacwadu usoo dhacdo social mediaha ah, walaalo, sharci baa lagaala noqonayaa. Boolis warqadu kuusoo diray ma dhihi karo. Horta kow, markay warqadu kuu timaado waa in la dhahaa dembigaas ama aynsaagahaasa kaa yaala, qofkaas kusoo dacweeyey, ma fahantay? Markii wixii si la arko oo dacwadiisa isagana laga qoro, waa in dib la isugu noqdo. Maxkamad hadday tagtana, maxkamaddu waa inay warqad usoo dirtaa ballan. Ballanta maxkamadaha xataa walaal waa aragtay, intaasoo bilood baa la sugaa, ma fahantay?
4 bilood baa ugu yar. 4 bilood.
4 bilood, 3 bilood, 5 bilood, intaasay qaadataa.
Kiis degdeg ah qofka imika lagu xukumayo ama uu caruur kufsaday ama xaaladda degdegii jirtay ana meesha ma taalo kolle.
Ma taalo walaal, qofkii dil ma geysan. Xataa qofka dilka geysta jeel baa la geeyaa, dan 3 isbuuc, 4 isbuuc kadib bay maxkamaddu usoo dhacdaa, ma fahantay, sida sharciga ah. Marka wiilkii maxkamad intii la geeyey, sharcigiisii markii maxkamaddii la geeyeyna, horta DTL ama wax caadi oo lagu qanco oo dee qof ku qanco wiilkii meesha ma keenin. Tan kale, wiilka markaan si maskaxiyan u hadalno, cadiifada ka saarno, wax maanta sharci looga qaato waddan uu sharci ku leeyahay oo sharci siiyey oo uu interview u maray, wax sharci intii looga qaado oo qurbo uu dhan u joogay, sharcigiisi markii laga qaado, page yara walaal ma soo qoreen. Runta amaana naftaada ka soo qaad. Maanta sharcigaagii baa weyday, dambi baa lagu qaaday. Ma dadkii sharcigoo dartaa u weydaa intaa meel waxay usoo qortay dhihi lahayd reer hebelow sharci uma liicayo? No. Haddaa angufiya, haddii marka ugu badato video buu soo duubi lahaa, wuxuu sheegi lahaa systemkii.
Maya, taasi walaal maxba waa caadi, qofka qoraal la soo taas wax ma ahan oo wax saas.
Wallaahi anigu ma qaadan karo qof sharcigiisi laga qaatay inuu saa u hadli karo.
Maya dee Sihaamay, taasi kuma xidhna. Walaal, ha ku qiimeyn qofkii commenti buu soo qoray, waxaas waa iska big deal maa. Qofku ama video buu duubi karaa ama bahalkii. Laakiin qodobka kale ah 9 bilood siday maxkamadu ugu soo dhamaatay, midda kale boolisku qofka siduu sharciga degdeg, kaasi waa kiis kale. Laakiin qofka qoraal yar buu soo qoray ama video yar buu soo video soo
Amaale, mid kale aan kuu sheegaya oo warku uusan isu qabsanayn, codkiisa haddaad dhegaysatay markii la wareysanayay.
Qiso kale aan kuu sheegaya, Sihaam.
Cabdirashiid.
Ma ogtay hadda iminka halkan, hadda halkan iminka aan fadhino, waxayna daawanaya looyaro, waxayna daawanaya dad wax bartay, waxayna daawanaya qaar sharciyada u fara dhuudhuuban, waxayna daawanaya turjumaano, waxayna daawanaya qolada caruurta, sooma ogid intuba?
Absolutely.
Waxayna daawanaya socialka u xog leh privacyga ee TikToka waxyaabaha ka dhaca. Macnaha dad badan baa jiro halkan fadhiya.
Oo meesha dee ku dhegaysta. Adigu waad iska hadlaysaa, laakiin dad baa jiro ku dhegaysta oo hadallada xitaa wax ku mutaysan karto, ama hadallada lagugu qabsan karo, ama hadallada eeg. Inankani markuu yidhi iminka sharcigii waa layga qaaday, waa la turjumayaa warkan, waana la geynayaa dowladdii Jarmalkana. Warkani hadduu been aan dhehe Swedenna, warku hadduu been yahay, inaadeer macaan, automatically buu u gaadhayaa kiiskan.
Haa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Amaaley, ma taqaanaa?